Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Kulmiye duhurnimadana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo amray in xabsiga loo taxaabo saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulkaasi.
Jubbaland oo mamnuucday in salaada taraawiixda lagu dukada masaajidda, amartayna in lasoo koobo wakhtiga salaada faralka ah.
Puntland oo sheegtay in lasoo xirayo dadka ka ganacsada jaadka iyo qamriga ee ku sugan deegaanadeeda.
Dugsiyada Nagayle iyo Yaaqshiid oo maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Koox hubeysan oo dil iyo dhac ka geystay gobolka Sanaag iyo taliska booliiska Puntland oo digniin u diray burcadda hubeysan.
Bandowgii la saaray dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi ka dhaqangalay xilli uu aad u saameeyey magaalada Jigjiga.
Xildhibaanada Hirshabeelle oo ku kala qaybsamay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi.
Imaaraadka Carabta oo guud ahaan dadkeeda ka baaraysa xanuunka COVID-19.
Iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya nolosha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo Madaxweyne Donald Trump oo ka hadlay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amray in xabsiga loo taxaabo saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in maanta magaaladaas lagu xidhay saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiisha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ahaa laba sarkaal. Saraakiisha la xidhay ayaa lagu eedeeyey in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ay soo geliyeen jaad kaasoo horay u mamnuucay in la keeno deegaanada maamulkaas, gaar ahaan qaadka ka yimaada Itoobiya oo muddooyinkan si qarsoodi ah lagu gelinayay deegaanadaas, gaar ahaan gobollada Baay iyo Bakool. Taliyaashan ayaa la sheegay inuu amray in xabsiga loo taxaabo madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii baabuur Cabdibila ah oo ay qaad uga doonayeen magaalada Awdiinle roob ku helay deegaanka Midigale, kadibna ay baabuurtii halkaas ku xayirmeen, sidaasna lagu ogaaday in baabuurtaas dagaalka oo jaad sida ay deegaankaas ku xayiran yihiin. Intaasi kadib ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in Al-Shabaab oo aan ka fogayn deegaankaas ay qorshaynayeen in ay weeraraan gaadiidkaas iyo saraakiisha wadata. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana ciidan xoog leh u diray deegaankaas si looga hortago weerarka Al-Shabaab. Saraakiisha la xidhay ayaa waxaa ka mid ah Qaasim Sulaymaan, inkastoo aanan magiciisa weli helin sarkaalka labaad, kuwaasoo hadda ku xidhan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay magaalooyinka waaweyn ee dalka ay ku soo bandhigeen qaad ay sheegeen in ciidamo ay gacanta ku soo dhigeen, waxayna sheegeen in qaadkaasi si dhow Malaysiya lagu soo geliyey magaalooyinka iyo gobollada dalka. Hase ahaatee waxaa xusid mudan in weli qaadka lagu iibiyo meelo badan oo dalka ka mid ah oo ay ugu horrayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Puntland ayaa waxay sheegtay in lasoo xirayo dadka ka ganacsada jaadka iyo qamriga ee ku sugan deegaanadeeda. Cumar Maxamed Soomane ayaa dhamaystiraya warkan.
Digniintan kululey ka soo yeedhay taliyaha ciidanka booliska maamulka Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse ayaa waxa uu u jeediyey shakhsiyaad caana oo ku nool deegaanada Puntland, kuwaasi oo ka ganacsada qaadka iyo qamriga, oo uu sheegay in ay fara kulul ku hayaan qaybaha bulshada ku nool magaalooyinka maamulka Puntland. Taliyaha waxa uu soo hadal qaaday in shacabka ku nool deegaanada Puntland looga doonayo in ay qaataan fariimaha ka imaanaya laamaha amniga Puntland ee ku aadan in taliska ay soo wargeliyaan halka ay joogaan shakhsiyaadka lagu yaqaano ka ganacsiga qaadka iyo qamriga, ciidamadana ay kala shaqeeyaan sidii loola dagaalami lahaa shakhsiyaadkaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanku howlsha ay qabteen, iyaga oo waxaa oo mukhaadaraada oo coronavirusa oo jiro ah ka soo qabtay ummad. Cid kasta oo haysana waa laga soo qabanaya, qofna baxsan maayo. Waxaaga ha iska khasaarin, waxaaga ha iska khasaarin. Dagaal adag baa lala gelayaa, meel walba waa laga joojiyey. Jiruu wataa waa la joojiyey, kuwa tuulooyinka taga, kuwa degmooyinka taga, kuwa xeebaha taga, kulli waa la qabanaya. Dadka qaadkaa ka shaqeeya qof qof baa loo yaqaana. Waxaan amrayaa meel kastoo ay joogaan dadka ka shaqeeya in la soo qabto.
Hadduu tuulo geeyo iyo hadduu magaalo geeyo iyo hadduu degmo geeyo iyo hadduu magaaladan keeno iyo hadduu magaalo kala geeyo iyo magaalo madaxyada kuwa geeya, waa la yaqaan dhammaan. Horta iyaga in lasoo qabto oo sidaasay ku yihiin dembiilayaal. Waxaa kaloo dembiilayaala oo lasoo qabanayaa dhammaan cidda khamrada ka shaqaysa. Waa uga digaynaa cid kasta oo khamra ka shaqaysa oo la yaqaan, waa la soo qabanayo. Loo raadin maayo ma hayaa ma hayo, waaba la yaqaan inuu ka shaqeeyo oo waaba la yaqaan, ma isagaa u baahan waxa uu ka shaqeeyo, qof walba waa la yaqaanaa, waa la soo qabanaya. Waa iska daaye iyo waa iska daaye iyo xagguu ka baxay ma jirto.
Hadalkan ayaa taliyaha ciidanka booliska waxa uu ka jeediyey goob fagaara oo ku taalla magaalada Garowe, halkaasoo lagu gubayey xirmooyin qaada oo si sharci darraa lagu geliyey magaalada Garowe, islamarkaana ciidamada amniga ay gacanta ku soo dhigeen. Qaadka iyo qamriga oo ka mid a maandooriyaha ay sida weyn dadka Soomaaliyeed ay u isticmaalaan ayaa dhinaca kale ciidamada amniga ee ku sugan magaalooyinka maamulka Puntland waxa ay laba jibaareen dagaal xoog leh oo ay kula jiraan sidii ay ula dagaalami lahaayeen qaadka iyo qamriga la gelinayo deegaanada Puntland iyo dadka ka ganacsada, maadaama dhowaan amare lagu mamnuucayo tallaabooyinkaasi uu ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe.
Koox hubeysan ayaa dil iyo dhac ka geysta gobolka Sanaag, iyadoo taliska booliiska Puntland digniin uu diray burcadda hubeysan. Faysal Cabdiqaadir Yuusuf ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka ka imaanaya jidka u dhexeeya tuulooyinka Midigale iyo Cowsane ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi ay saaki dil ka geysteen dablii hubaysan aan weli heybtooda la aqoonsan. Kooxda hubaysan oo jidgalka sameeyey ayaa dilay qof shacab ah oo wata gaari nooca Soomaalida ay u taqaano Leyla Calaawi ama Langaruusar, kaasi oo ka yimid dhinaca deegaanka Ceel Daahir, waxaana goobtay ka wateen gaarigiisii. Marxuumka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiwahaab Cawil. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kooxda dilka geystay ay gaariga ula baxsadeen dhinaca miyiga ee xigta deegaanka Buuran, islamarkaana aanan weli gacanta lagu soo dhigin. Laamaha amniga Puntland ee gobolka Sanaag ayaa haatan halkaasi ka wada howlgallo lagu baadigoobayo kooxda dilka geysatay oo la baxsaday gaariga marxuumka la dilay. Taliyaha booliiska Puntland Muxudiin Axmed Rooble ayaa ka hadlay arrintan, waxa uuna sheegay in dadka burcadka falalkan geystay ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah.
Dadka burcad dhuleedka ah oo caadaystay intay qoryo qaataan inay meel tagaan ma jiri doonto haddii ilaa hidmo. Burcad dhuleed waa u digayaa qof qori qaatay oo bogcad u qaatay, qofkii dacwo qaba ha yimaado sharciga. Hebel hebel baan sharci u qabaa, hebel hebel baan dacwo u qabaa, halkaa ha yimaado. Laakiin qoryaan qaadanayaa, ciidan baan urursanayaa, burcad kooxeed koox baan abuurayaa, burcad dhuleeda lagaa yeeli mayo. Waana naqaanaa dadka noocaa ku shaqaystana, waa naqaanaa, hebel hebel baa loo yaqaan. Hadday dhacdo cid meel tagtay, dhulkana waa lagala wareegayaa, dhulkana waa lagala wareegayaa, iyagana waa la xirxiraya. Ciddii isku adkaystana tilaabo sharcigaa laga qaadayo.
Muddooyinkii u dambeeyey gobolka Sanaag waxaa ku soo laalaabtay dilalka iyo dhaca loo geysto dadka shacabka ee ku kala socdaala waddooyinka gobolkaas, iyadoo ilaa iyo hadda wax muuqda ka qaban maamulada Puntland iyo Somaliland oo ka kala aramiya gobolkaas. 2 maalin ka hor tuulada Midagale waxaa ka dhacay dibadbax dadka deegaanka ay dhigeen, kaasi oo ay ku diidanaayeen dhaca iyo dilalka kaasi oo ku soo laalaabta gobolkaas, iyaga oo maamulada ka dalbaday inay qaadaan tallaabo ay arrintaasi wax uga qabanayaan.
Jubbaland ayaa mamnuucday in salaada taraawiixda lagu dukada masaajidda, waxaana ay amartay in lasoo koobo wakhtiga salaadaha faralka, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Guddiga ka hortagaya diyaargarowga xanuunka coronavirus ee Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa soo saaray go'aamo cusub oo la doonayo in la dhaqangeliyo. Guddiga ayaa sheegay in la mamnuucay in salaada taraawiixda masaajidda lagu tukado. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in salaadaha waajibka ah aanan laga dheerayn karin muddo 10 daqiiqo ah. Sidoo kale dadka gacanta ku haya masaajidda ayaa lagu amray inaysan furi karin suuliga masaajidka iyo weliba qaybta weysada xilliyada salaadaha la tukanayo. Guddiga ayaa sheegay in amarkan loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo, maadaama laga cabsi qabo faafidda caabuqa coronavirus. Guddiga ayaa ugu dambeyntii sheegay in ciddii fulin weyda amarkan ay la kulmi doonto ciqaab adaga.
Iminkana wararka dibadda. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay wadaa qorshe guud ahaan lagu baarayo dadka ku nool dalkaasi cudurka COVID-19, si dowladdu ay u xaqiijiso inta qof ee la xanuunsanaysa xanuunka corona.
Xukuumadda Abu Dhabi ayaa daaha ka qaaday in ilaa iyo hadda ay baaritaano ku samaysay in ka badan 1 milyan oo qof, kuwaasi oo ah dadkii ugu badnaa ee tijaabada xanuunkaasi laga qaado. Wasiirka caafimaadka Isutagga Imaaraadka Carabta, Doctor Cabdiraxmaan, ayaa xaqiijiyey in baaritaanada lagu sameeyey 1,022,326 ruux, kuwaasi oo weli baaritaano ku jira. Waxaa kaloo wasiirku tilmaamay in ay sii wadi doonaan dadaalka lagu ogaanayo inta qof ee dalkaasi u dhalatay ee la xanuunsan COVID-19, si markaasi kuwa xanuunsanaya loo ogaado deetana loo daweeyo.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, tareen gaar ah oo la aaminsan yahay inuu saaran yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa soo gaaray magaalo yar oo ku taala bariga Kuuriyada Waqooyi, sida uu muujinayo sawir qarsoodi ah oo satarleytka lagu qaaday. Wararka ku saabsan hogaamiyahan Kuuriyada Waqooyi ayaa qaar waxa ay tibaaxayaan in Master Kim uu dhintay kadib markii qalin dhinaca maskaxda ah lagu sameeyey, inkastoo warkaasi weli aana xaqiiq loo heli karin. Madaxweyne Donald Trump oo warbaahinta caalamiga ah ay wax ka weydiisay wararka tibaaxaya in Master Kim uu dhintay ayaa yidhi: "Waxaan aaminsanahay warkaas la sheegayo waa wararkaas la sheegayo in ay yihiin warar been abuur ah." Sidoo kale warar iskhilaafsan ee ku saabsan geerida iyo nolosha hogaamiye Kim waxaana aada uga gaabsaday Kuuriyada waa Koonfurta Kuuriya oo daris la ah waqooyiga. Ilaa iyo haddana ma cadda xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay Master Kim. Hogaamiyahan ayaa talada dalkaasi la wareegay sanadkii 2011-kii, xilligaas oo uu aabihii geeriyooday. Wixii markaa ka dambeeyeyna waxa uu noqday hogaamiye dowladaha quwadda isbaday qaarkood ku noqday laf dhuun gashay.